Jiidda hore ee dagaalka ayuu u qalab qaatay isagoo garabka surtay qorigiisa, waxa uuna ciidanka la qaybsaday dhafarka, harraadka, qabowga, qorraxda iyo duruufta ciidaneed. Shakhsiga aan ka hadlayno waa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo muddo dheer soo ahaa mas-uul ka soo shaqeeyey amniga, wakhti dheerna soo hogaamiyey wasaaradda gaashaandhigga, ilaa mar labaad xukuumadda Danqaran ay u xulatay inuu noqdo wasiirka difaaca si loo jiheeyo bulshada isku tashatay ee u dhabaqaaday dagaalka argagixisada.
Cadowgaas inaa iska kicno diyaar muu nahay? Cadowgaas inaa isdhaafino diyaar muu nahay? Diinteenna suuban inaan difaacanno, nimankaas cadowga ka difaacanno diyaar muu nahay?
Wasiir Jaamac ayaa sida laga filayey isku howlay sida wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka oo mid ay u wajahaan maaraynta kacdoonka bulsheed kaas ee ka aloosmay guud ahaan gobollada dalka. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa qaatay door muhiima isagoo uu istaagay saadsiinta iyo dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka iyo bulshada midaysan ee doontay xorriyadda diineed iyo midda dadnimo. Wuxuuna qoriga garabka u surtay inuu ka dhabeeyo barnaamijka xukuumadda Danqaran oo tiirkeeda koowaad uu yahay xoraynta dalka iyo sugidda amniga, iyo in dadka Soomaaliyeed loo caddeeyo mowqifka midaysan ee ka dhanka ah maleeshiyaadka ku jira maalmihii rafashada iyo ruuxbaxa.
Soomaaliya ama ha la rumaysto ama yaan la rumaysanin, taariikh baa qormayso oo socota. Buuggaas qof walbow Soomaaliyeedow yaan lagaaga hormarin inaad baaldahaba ka gasho.
Wasiir Jaamac waxa uu waaye aan koob lahayn ku qaatay furimaha dagaalka, isagoo istaagay deegaanno iyo degmooyin halbowlow aha argagixisada oo ciidanka xoogga dalka ay ka faramuroojiyeen cadowga ummadda, uuna ahaa mas-uulka xaqiijinayey isagoo la garaba geesiyaasha xoogga dalka ee una furaya inay shacabka Soomaaliyeed ka caabiyaan cadowga dhiigmiiratada ah ee dhibaatada ku haya.
Nimankaasi luuqad aan maartaas ahayn oo ay yaqaanaan ma laha. Wax allaala wixii luuqad bani aadan lagula hadlo way soo gebagaboobeen.
Dagaalka argagixisada dalka looga saarayo oo ay lafdhabar u tahay wasaaradda gaashaandhigga ayaa argagixisada looga xoreeyey deegaano tirabeela, kuwaas oo ay horey ugu dhibaateyn jireen bulshada Soomaaliyeed, waxayna khawaariijtu ku waayeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal muhiim u ahaa, kuwaas oo soo maleegi jiray falalka guracan ee lagu dhibaateeyey bulshada Soomaaliyeed. Dardarta dagaaleedda lagu ciribtiraya argagixisada ee wadda xukuumadda Danqaran ee difaaca dalka uga mas-uul yahay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa waa cusub u bariisinaysa ummadda Soomaaliyeed, oo maanta ma jiro hal deegaan oo ay si nabada ku joogi karaan maleeshiyaadka khawaarijta ah, marka laga soo tago inay yihiin dareen qabayaal dagaal sugayaal ah.
Axmed Diiri oo furin taagan ma aragteen? Cali Dheere ma aragteen? Mahad Karatay oo furin taagan ma aragteen? Waa wada cararaya, godadkay ku wada jiraan.
Ugu dambayn, waxaa gebi ahaan baalrogmaya wakhtiyadii cadibka iyo cidhiidhiga ay shacabka Soomaaliyeed kala kulmi jireen argagixisada. Waxaa aasmay dhoolka qusulkii horjoogayaasha argagixisada oo maanta waa gacan ku gambad ama geeri sugayaal dheh oo guyaalka soo socda idanka Ilaahay laga goyn doono gardarra ulaygii shacabka Soomaaliyeed.
Hal waajibaana saaran marka daalimiintaas inay deegaankeenna ku soo noqonin, waajibka lana ka rabo waay. Mar labaad muu dul qaadan karnaa wixii ay nagu hayeen? Taas marka waa inaynan dhicin. God iyo goof meeshay ku jiraan dhiiggooda culummadu way xalaalaysa, maalkooduna way xalaalaysa, qoryaha laga soo gurto. Qaar ka mid a ragga dee qoryaha nimankaas inay wataana la ii sheegay, soo maa ha laga soo aruursado, xalaalay idin yihiin.